Khalaas, khalaas, markan Imaaraadka ayay lagu hadla galeen madaxdii iyo weliba siyaasiyiinta ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshe cajiib ah iyaga oo markaasi shisheeyaha u shaqaynaya ayay xilligan markaasi diyaarinayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Kadib markii Imaaraadka Carabta ay markaasi ku fashilmeen in ay magaalada Muqdisho iyagu markaasi siyaasadii Soomaaliya ay ku lug lahaadaan, lana fahmay qorshayaashoodii culuslaa, ayaa xilligan waxa ay markaasi bilaabeen in ay siyaabo kala duwan xiriir ula soo sameeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markan waa loo yaabaa, kacdoonkii shacabka ugu weynaa ayaa markaasi iyagu markaa ku dilaaci doona. Xubnaha xilligan markaasi la casuumay madaxda maamulada markaasi kasoo muuqan doono shirka Imaaraadka Carabta uu markaasi ku dhawaaqay in 20-ka bishan markaasi lagu qaban doono Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaase xilligan markaasi kasoo kordhay qorshaha culus ee dhinacyadu ay markaasi diyaarinayaan? Xogtii ugu weyneed ayaa xilligan markaasi bannaanka timid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadii ugu cusleed ayuu xilligan markaasi ka dhexelay dhinacyada mucaaradka, kadib markii iyagu ay markaasi noqdeen kuna caddaatay in ay u adeegayaan shisheeyaha kasoo horjeeda qarannimada iyo weliba madax bannaanida Soomaaliya. Mar haddii Imaaraadkii Carabta ay markaasi iyagu casuumeen, maxaase xilligan markaasi laga filan karaa dhinaca dowladda Israa'il oo iyaduna markaasi xilligan si weyn u diidan madax bannaanida iyo weliba qarannimada Soomaaliya, doonayso in ay markaasi dalka kala jarto? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi diyaarinayaa kacdoonkii ugu cuslaa oo dhinacyadan markaasi looga soo horjeedo. Haddii ay tagaan Dubay, waxaa markaasi dhalan doonto in guud ahaanba dhinacyadu ay xilligan markaasi qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu adkaa, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa oo arrintan saacadihii aynu kasoo gudubnay markaasi ka wada tashanayay. Waa fashil aad u weyn qorshaha culus ee dhinacyadu ay markaasi diyaarinayaan. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi soo bandhigayaan in toos bannaanka markaasi la isugu soo baxay. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaarihiisu waxa ay markaasi yidhaahdeen waxa ay tani bannaanka keeni doontaa haddii shirka Imaaraadka Carabta uu markaasi ugu baaqay siyaasiyiinta ka soo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, iyaguna markaasi shirkaasi waxa ay markaa u noqon doonaan kuwo ibafur markaa u noqda dhinacyada siyaasiyiintana xilligan markaasi ka gadaya aragtida Isutagga Imaaraadka Carabta. Qorshaha shirkaasi Imaaraadka uu ku soo bandhigi doono maxaad xilligan markaasi kala socotaa? Hadafkii ugu weynaa oo dhinacyadu markaasi ay iyagu ka lahaayeen in Soomaaliya ay maamulaan markan way sakiirtay. Siyaasiyiintan haddii ay ka qayb galaan shirkaasi, waxa ay markaasi ku noqon doontaa cambaar aan weligeeda markaasi ka hari doonin. Soomaaliya maanta uma baahna in la kala qaybiyo. Siyaasiyiintu maanta aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku feelaan ayay markaasi danta ugu jirtaa. Mar haddii shirka Imaaraadka ay ka qayb galaan, waayadii ugu dambeysay culayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaray awgeed caradii ay ka qaadeen ayay qorshahaasi markaasi u samaynayaan. Culimaa udiinka qaarkoodna waxa ay markaasi yidhaahdeen waa in Imaaraadka dalka laga saaraa, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hadalkiisa saamayntii ugu xooganeed uu markaasi yeeshay. Qorshahan Israa'il ay iyadu markaasi ku aqoonsatay Somaliland in ay dal tahay, cidda ka shaqaysay markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ogaatay, xiriirkii ayay u jirtay. Xiriirkaas markii ay jirtay kadib, waxa Imaaraadka ay markaasi ku noqotay in qorsho badan oo ay markaasi Soomaaliya ka lahaayeen iyagu uu ka fashilmo. Fashilkii ugu cuslaa ayay tani markaasi ku noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxaha kale ee isagu markaasi ka soo horjeeda waxa ay markaasi diyaarinayaan qorshihii ugu cuslaa, yool iyo weliba hadaf guud oo dhinacyadu ay markaasi ka leeyihiin. Madaxweynuhu waxa uu markaasi yidhi: uma dulqaadan karno sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan. Waxaynu diyaarin doonnaa istaraatiijiyad kale oo dhinacyadan markaasi looga hortegayo aragtida xilligan ay dadka Soomaaliyeed ka gadayaan. Ma doonayno in aynu markaasi noqonno dad iyagu markaasi la adeegsado dalkooda in ay burburiyaan, annaguna aan markaasi daawadayaal ka noqonno. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa u furan in ay ka jawaabaan farafaraynta ay xilligan markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka bilaabeen Soomaaliya.
Kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay iyadu markaasi go'aankii ugu adkaa ay ka qaadatay, waa lagu kala tegey. 100kii maalmood markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dabaaldegayey, waxa uu markaas yidhi: "Imaaraadka saaxiib dhab ah ayaan la ahay." Maantase madaxweynuhu waa uu hayaa wixii uu ka digayey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed Farmaajo waxa ay markaasi ugu mahad celiyeen inuu ahaa ninka keliya ee hangoolka ku hayay Imaaraadka Carabta. Dalka marka laga saaray, xiriirka loo jaray, siyaasaddii Soomaaliya faragelin ay ku samayn waayeen, waxa ay ka faa'iidaysteen xilligaas khilaafkii soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa xilligaas Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ka soo dhex hadleen Imaaraadka Carabta. Dhaqaalihii ugu badnaa ayuu xilligaasi markaa sameeyey Maxamed Xuseen Rooble. Maanta Soomaaliya halka ay taagan tahay, maanta Soomaaliya dadkeedu xilka ay markaasi hiigsanayeen iyo markaasi sida ay xaalku noqotay, waxa ay markaa ibafur u noqotay in loo sheego aragtidaas in uu ahaa shakhsigii isagu markaasi ka dambeeyey arrintan dadka Soomaaliyeed in ay markaasi dib u dhac ku keento. Ninka isagu markaasi sababta u ahaa inuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble oo Imaaraadka dalka xilligaasi ku soo celiyey, kadib markii hoggaanka uu qabtay xilligaas doorashooyinkii socday ee sanadii 2022-ka, mar kalena ay sababtay inuu talada dalka ku soo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo 4 bilood oo qura ay xilligan u harsan tahay inuu ogaado dhagarta Imaaraadka Carabta ay markaasi Soomaaliya ka wadeen, waa u guul waana u farxad dadka Soomaaliyeed, ayay leeyihiin dadka siyaasadda odorosa. Tani waxa ay markaasi noqon doontaa in siyaabo kala duwan markaasi loo kala miirmo, siyaabo kala duwanna dadka Soomaaliyeed ay iyagu markaasi aragtidooda xilligan ay u gudbiyaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadatashiyada xilligan uu markaasi magaalada Muqdisho ka wado, shacabka iyo weliba siyaasiyiinta uu la kulmayo waxa ay markaasi uga mahad celinayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay Imaaraadka Carabta in uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aragtidiisa fog uu horay markaasi ugu arkay. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaguna arkay waa u guul, waa u farxad dadka Soomaaliyeed ayaa la leeyahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aragtida xooggan ee uu xilligan markaasi soo bandhigay, siyaabaha kala duwan ee xilligan qorshayaasha loo galay iyo aragtida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay xilligan dadka Soomaaliyeed u furtay albaab siyaasadeed oo ay markaasi ku fahmaan dhagarta Imaaraadka Carabta uu markaasi ka leeyahay. Siyaasiyiintan shirka tegaya, siyaasiyiintan iyagu markaasi la adeegsan doono iyo siyaasiyiintan iyagu markaasi siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku haya awgood xilligan shisheeye kalkaal u noqonaya, waxa ay dadka Soomaaliyeed ka qaadan doonaan go'aankii ugu adkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu halkaasi ka heli doonaa fursaddii ugu cajiibsanayd oo uu markaa talada dalka markii saddexaad ku soo laabto. Xisbigiisa oo xilligan doorashooyinkii gobolka Banaadir laga qabtay waxa ay fursadda ugu weyn ay ka dhex heleen markii xubnaha mucaaradka ay diideen in doorashadaasi ay qayb ka noqdaan, yidhaahdeen talada dadka Soomaaliyeed looma celin karo. Taas ayay dadku markaasi ka caroodeen iyo xasilinta amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku sameeyey. Yoolka iyo hadafka guud ee dhinacyadu markaasi ay ka leeyihiin farafaraynta ay Soomaaliya ku samaynayaan siyaasadeeda, waxa ay markaasi ka qaadeen caradii ka dhalatay diyaaradahoodii in markaasi laga celiyey in gudaha Soomaaliya ay markaasi iyagu ka sameeyaan duulimaadyo, iyagoo aan soo gudbinin sababta duulimaadyadaasi ay u samaynayaan, qorshaha xooggan ay markaasi leeyihiin, hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi isbarbardhigayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudda waxa uu markaasi tusaale u noqday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 3da sane iyo barka oo uu markaasi ku sugan yahay xafiiska, bilooyin koobanna ay markaasi ugu harsan tahay muddo xileedkiisa, waxa ay noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Farmaajo uu markaasi ku shaqeeyo. Muuqaalkan laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Mar kasta waxaa markaa inaga go'an in aragtida dadka Soomaaliyeed inagu aynu markaasi ka qoraan si ahaan aanu ku shaqayno. Waxaan idiin ballanqaadaynaa dhagarta Imaaraadka Carabta.
Marba marka kasii dambeysa waxyaabaha ay markaasi Soomaaliya u maleegayaan inaynu halkan idinkula wadaagno, aad noqoto qofka ugu horeeya ee markaasi xogta hela. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa in aad markaasi subscribe inoo dhahdaan channelka, sidoo kalena muuqaaladeenna aad ku share garaysaan goobaha kale ee baraha bulshada si ay fariinteennu markaasi u gaarto halka aynu doonayno. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena boggeenna waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Qaybta dadka TikToka markaasi nagala socda, iyaguna waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin sida aad markaasi muuqaaladeenna u faafisaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.